Xasan saddexdii maalmoodee lasoo dhaafay wuxuu ka hadlayay isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa sida ay u barwaaqaysan yihiin, wuxuuna ihaanaynayey qaranka Soomaaliya. Waxaa dhacday arrin Raas Kamboni ka dhacday oo ceeb qaran ahayd, fadeexo qaran ahayd. Wuxuu ahaa isdhiibid, surrender waxa la yidhaaha ayuu ahaa, oo iyada oo qaawan la isu dhiibo Etoobiya iyo Turkiga oo arrintaa ka gargaari karta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad xadgudub iyo bahdil ugu ah qaranka Soomaaliyeed weeye. Sawirkaa guud waa lagama maarmaan weeye. Etoobiya wax aanay filaynin oo aanay ku riyoonin inuu sameeyo, xuduud walba inuu gudbo, xeer walba inuu jabiyo, marka uu dalkiisa iyo danaha masiirigoodana jaxiimo uu ku ridana, marka u dambaysa haddaa dalkii laftiisa uu ka carari doono. Waxaa kale oo naadir ah in madaxweyne dalkiisa iyo baarlamaankiisa heshiis la galay in intuu duulo oo uu dibadda tago labadiiba uu dhabarka mindi ka geliyo. Waxaa muuqata madaxweynaha madax bannaani qaran inuu u fahamsan yahay wax markii rabana sarrifmi kara, la wareejin karo, la transfer garayn karo, saylad la geyn karo, la iibin karo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiyo. Toddobaadkan uu marti noogu yahay Professor Xasan Kaynaan, oonu ka waraysan doono dhowaan heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayey iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah ayay Soomaalidu walaac weyn ka muujisay, walow ay jiraan dad taageersan oo la dhacsan oo aaminsan dowladdu inay asiibtay wixii la rabayna ay samaysay. Hase yeeshee professorku wuxuu sidoo kale aaminsan yahay xaaladda Jubbaland ka taagan, khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland u dhexeeya ee gacanka hadalka markii dambe isku bedelay, inuu qayb weyn ka yahay shirkii Ankara ka dhacay iyo heshiiskaas. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ka waraysanaynaa. Shaksiyan aniga sharaf iyo karaama ayay tahay professorku waktigiisa inuuna siiyey bulshada Soomaaliyeedna ooga mahad celinaynaa daawashadooda. Professor, soo dhowow.
Waa ku salaamayaa Cabdixaafid oo adiga iyo bahda British Somali TV.
Aad baanu kaaga qaaday, waanu soo dhaweynaynaa. Bal marka hore sawir ka bixi xaaladii iyo wixii ka dhacay Ankara, shirkii halkaa ka dhacay, maxaa kaaga baxay? Si dhowaada la socotay dabcan.
Waa mahadsantahay Cabdixaafidow. Horta marka hore siyaasadda maalin wax dhacay iskama dhacaan, waxay ku xiran yihiin arrimo kale oo soo socday. Marka waxaan doonayaa inaan ku bilaabo sheeko yar, ma yara, way weyn tahay, laakiin sheekodii ugu dambeysay baryahan ee caalamkuna hadal hayo, meeshii uu shirka ka dhacay ee Ankara laga hadal hayo, Bariga Dhexe laga hadal hayo, geeska Afrikana laga hadal hayo. Maalintii bisha December ay ahayd 8, waxaa dalka Syria ka kacay dayuurad markii hore la garan la'aa, laakiin markii dambe la ogaaday inay waddo Bashaar al Asad. Waa 8-dii December. Kadib wax yar kadib waxaa madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo la og yahay kaalinta siyaasadda iyo juqraafi siyaasadeedka gobolka, ayaa tegay meel u dhow magaalada Xalab. Magaalada Xalab waa magaalada adduunka la aaminsan yahay inay ugu da'weyn tahay ee dalka Suuriya ku taalla. Wuxuu iclaamiyey inuu meeshaa isbeddel ka yimid. Af Turki buu ku hadlayay, laakiin turjumaadihii wuxuu hadalku yiri waxaa ka mid ahaa: "Gidaarka adag, derbiga adag ma dumo."
Qofka daalimka ah ee inxiraafa ee ka gudba xuduudaha lagu asturan yahayna ma badbaado. Haddaa hadduu baxsada buu yidhi oo uu ordo oo uu ka tago meeshuu dembiyada ka galay. Waxaa xigay 11-kii December. 11-kii December waxaa dhacay laba arrimood oo taariikhda Geeska Afrika cajiib ku leh. Waxaa dhacday arrin Raas Kamboni ka dhacday oo ceeb qaran ahayd, fadeexo qaran ahayd, oo ciidan qaran Soomaaliyeed oo sababo la xiriira siyaasad awgeed loogu diray magaalo la yidhaha Raas Kamboni oo ah cirifka koofureed meesha u shishaysa oo nabad ah, dayuurado lagu geeyey, yaa dagaal ka dhacay. Ceeb qaran oo fadeexad weyn oo taariikhda dalka aan soo marin ayaa ka dhacday. 1500 oo wiilal Soomaaliyeed ah oo Madaxweyne Xasan oo ah taliyaha guud ee ciidamada qaranka dastuuriyan uu meeshaa geeyey ayaa noqday wax dhintay. 600 ilaa 800 haddaa tiradeeda aan la garanayn ay dalka Kenya galeen oo hubkii laga dhigay. Intii kalena dowlad goboleedka Jubbaland ay qabatay oo ay runtii si mas-uulinimo ah ula dhaqantay oo ay ku soo celisay Xamar. Waxaa isla maalinkaa dhacay in madaxweynaha Soomaaliya Erdogan uu isugu yeeray shir deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Sidaan ogeyn, arrintii la isku haystay meesha ay ka soo bilaabatay waad ogeyd. Waxay ka soo bilaabatay sanad ka hor January, MOU oo Etoobiya kula saxiixatay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Intii ka dambeysay qaranka Soomaaliyeed iyo Etoobiya dagaal bay ku jireen. Waxaana horseed ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya go'aan buu gaaray inaanu la kulmi karin Etoobiya oon taa ka noqonin. Laakiin maalin qur ah ayaa la isugu yeeray, Ankara la tegey. Waxaa isugu yeeray madaxweynaha Turkiga si aan caadi ahayn. Si aan caadi ahayn waxaa laga wadaa deg deg ah oo uu og yahay go'aanka inuu isagu ka go'o, oo uu labadii madaxweyne isugu keenay meesha, uuna yiri waa inaad go'aan gaadhaan. Taa siyaasadda adduunka caadi bay ka tahay. Laakiin waxa dhacay waxay ahayd in haba yaraate arrimihii dantii qaran ee Soomaaliya iyo danihii masiiriga ah ee Soomaaliya heshiiskaa cid ku matalaysay inay u eg tahay inaanay jirin, oo ay u muuqato in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay u wakiilatay dowladda Turkiga siday iyadu rabto inay ula heshiiso Etoobiya. Waxa meesha ka dhacay heshiis ma aanu ahayn, wuxuu ahaa isdhiibid, surrender waxa la yidhaaha ayuu ahaa, oo iyada oo qaawan la isu dhiibo Etoobiya iyo Turkiga. Waxaan ku soo koobayaa sheekada meeshan ka bilaabay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay astaamo u eg astaamihii wiilkii ka talinayay aabbihiina ka dhaxlay Suuriya, ee dalkaa Suuriya 50 sano jaxiimo ku hayay, markii u dambaysayna si fudud dayuurad uga qaatay oo uga tegey. Wuxuu doonayaa dalka inuu ku bilaabo nidaam yacni kelitalis qaabkii ugu xumaa ah, diyaarna uu u yahay inuu kula heshiiyo cid kasta, cid kasta oo adduunka jira oo arrintaa ka gargaari karta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad xadgudub iyo bahdil ugu ah qaranka Soomaaliyeed weeye. Sawirkaa guud waa lagama maarmaan weeye. Etoobiya wax aanay filaynin oo aanay ku riyoonin oo weligeed iyo allaheed in yacni aanay isdhihin way kuu soo gelaysaa ayaa sidii ugu fududayd, ugu degdegsiya badnayd, ugu raqiisanayd, ugu bahdilsanayd qarankii Soomaaliya Ayaa loo soo saaray dhabta loogu riday. Ma muuqanin cid Soomaaliyeed oo matalaysa danaha masiiriga ee Soomaaliyeed. Marka qodob qodob waynu u eegi karnaa, laakiin guud ahaan waa wax isku xidhan oo runtii siyaabo fara badan ugu leh nidaamka digtaatooriga astaamihiisa, oo ay marka hore ugu horrayso in si awoodda uu ku maroorsado uu diyaar u yahay wax walba inuu sameeyo, xuduud walba inuu gudbo, xeer walba inuu jabiyo, marka uu dalkiisa iyo danaha masiirigoodana jaxiimo uu ku ridana, marka u dambaysa haddaa dalkii laftiisa uu ka carari doono. Aniga astaamahaasaa iiga muuqda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, professor, maxay Soomaaliya kala tagtay shirkii Ankara ka dhacay oo dhaxalgal ummadan u ah? Markaad eegtid dooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asxaabtiisa ama dadka taageersan siyaasaddiisu, waxa ay leeyihiin MOU-gii meeshii waa laga saaray. Soomaaliya waxaa ictiraaftay xuduudadeeda, Etoobiya ayaa ictiraaftay, guul ayaa timid, canshuur ayaynu ka qaadanaynaa, ciidan iyo xero military ma jiri doonto. Guulahaas adiga kuma muuqdaan miya?
Cabdixaafid, horta waxaa tahay nin wariye oo anigu aan aada u ixtiraamo.
Thank you.
Oo waan maqlayay su'aalaha layska weydiinayo meelaha ka soo baxaya, laakiin siyaasadaha dowladaha iyo danaha masiiriga ee ummadda waxay leeyihiin halbeegyo lagu cabbiro. Halbeeg kasta oo aad ku cabir aan ku cabbirnay wixii Ankaara ka soo baxay, ma jiro hal halbeeg oo muujinaya danaha qaranka Soomaaliyeed in la matelay. Haddaa la matelay, iska daa in la difaaco oo Etoobiya oo ku bilowday masrixiyad. Yacni runtii taariikhda waa markii u horreysay ee masrixiyad indhasarcaad ah oo hal ruux uu jilayo oo had maalin la jilay, Addis Ababa lagu jilay, in guushii ugu weyneedee istaraatiijiga ahaydee Geeska Afrika ka dhacday Etoobiya ay ku guulaysatay. Etoobiya waxay khasabtay, Turkiga ay u martay, Xasan Sheekhna ay ku khasabtay, isna uu aqbalay si dadkiisa uu u gumeeyo cidda siyaasadda kula tartamaysa ee ugu dambaysa dowlad goboleedka Jubbalandna uu ku maquuniyo. Wuxuu oggolaaday Abi inuu wax walba isaga u yeedhiyo. Lama arag adduunka laba dal oo heshiiyey oo wixii la isku khilaafay aan xusin. Yani waa wax taariikhda naadir ku ah, wixii la isku khilaafay inaan la xusin. Waxaa kale oo naadir ah in madaxweyne dalkiisa iyo baarlamaankiisa heshiis la galay in intuu duulo oo uu dibadda tago labadiiba uu dhabarka mindi ka geliyo, oo haba yaraatay isagoon diyaarinin oon u sheegin uu 360 digrii intuu wareegay meeshii kala tegay. Etoobiya ma aha oo keliya inay tii hore aanay ka noqonin, ma aha, tii horena sidii ugu weynayd ayaa loogu oggolaaday. Waxaa kaloo loogu daray mid kale oo ka sii ballaaran oo hadda Etoobiya ay ku xiran tahay in iyadu ay kala doorato sida ay yeelayso. Haba yaraatee wax uga soo baxay qaranka Soomaaliyeed oon bahdil ahayn iyo ihaane ahayn ma jiro. Cabdixaafid, waxaa kaloo meesha ka soo baxay hal arrin oo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed inay xisaabta ku darsadaan ay tahay, oo ah madaxweynaha Xasan Sheekh qadiyad waddan, ajanda qaran waxa uu u mahamsan yahay iyo madax banaani qaran wuxuu u fahamsan yahay. Waxaa muuqata madaxweynaha madax bannaani qaran inuu u fahamsan yahay wax markii rabana sarrifmi kara, la wareejin karo, la transfer garayn karo, saylad la geyn karo, la iibin karo. Laakiin markii la eego nidaamka dawliga ah Sovereignty waxa la yidhaaho waxay leedahay macno, waxay leedahay istaraatiiji ah, macno wadani ah bay leedahay, macno ruuxi ah bay leedahay oo muwaadinka qiyamkiisa iyo ummadda qiyamkeeda ah. Xasan Sheekh Maxamuud midna ma aanu muujinin inuu u fahamsan yahay. Wuxuu u arkay arrin isaga jeebka ugu jirta, siduu rabo uu u fasiran karo, meesha uu rabo uu geyn karo, qiimaha uu doonana uu ku iibin karo. Waxaa intaa dheer arrin kale oo ka yaab badan oo qof kastoo Soomaali ah waajib ku ah inuu Madaxweyne Xasan weydiiyo. Itoobiya iyo Madaxweyne Xasan waxa ay isku hayaan taariikhiyan iyo tii u dambaysay, ma arrin Madaxweyne Xasan ka bilowda oo ku dhammaada weeye, mise waa arrin dan qaran iyo dan ummadeed iyo ajando dowladeed ah? Madaxweyne Xasan wuxuu meelo fara badan ka yiri oo uu ka sheegay in Itoobiya waxay isku hayeen ay dhammaatay isaga keligii. Meelay ku dhammaatay lama hayo. Madaxweyne Xasan Jigjiga ayuu tegey. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Itoobiya intuu tago, ma aha Itoobiya, dalkii Soomaaliyeed ee Itoobiya hoos joogay intuu tago, toos uu u tago dad Soomaaliyeed oo taariikhiyan dagaal kula jiray Itoobiya 40 sannadood inuu ahaaneeyo oo uu yidhaaho dalkan waa Etoobiyaan. Cid u xil saaratay ma jirto. Dareenka guud ee ummadeedna wuu ku xadgudbay. Isaga ayaa u qaatay wax isaga ku xiran inay tahay. Shalay 11-kii bishan markuu meeshaa tegayna, waxa uu Itoobiya u oggolaaday oo ah inay dhammaadaan khilaafkii laisku hayay waa ajando shakhsi ah weeye. Marnaba isagu uma arko nidaamka dawliga ee ummadda Soomaaliyeed ee leeyahay iyo ajandaha qaran ee danaha masiiriga ummadda Soomaaliyeed lagu ilaalinayo inay yihiin wax qaran uu leeyahay, dowladna ay matasho uma haysto. Wuxuu u haystaa wax isaga ku xiran fasiraadeeda, isagana uu siduu rabo, maalinka uu rabo, qiimaha uu rabo uu kaga gungaari karo. Waa arrin runtii ceeb ah weeye.
Waayahay professor, waa maxay xiriirka ka dhexeeya heshiiskaas Ankara ka dhacay iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Siyaasadda marka la eegayo waxaa la eegaa waxyaabaha siday u kulmaan. Arrinta Jubbaland markay dhacday waa arrin dowlad goboleed dastuurka federaalka ee dowliga ka mid ah oo uu madaxweyne u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, oo bishii Oktoobar Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne dowlad goboleedyo kale ay wada joogeen Xamar oo ay ka doodayeen arrin la xiriirta dastuurka iyo doorashooyinka. Khilaaf ka dhacay arrintaa awgeed ayuu madaxweynaha dowladda Kenya ugu tegey oo dowladda Kenya weydiistay in ay la qabato, la soo xirto Axmed Maxamed Islaam. Dowladda Kenya waa dowlad leh nidaam dowli ah iyo dana istaraatiiji ah. Way ka xishootay Madaxweyne Xasan. Xogaha aan helayo ee aan aaminsanahay inay saxiixo Madaxweyne Xasan inay ku yidhaaheen arrimaha dantiinna ah waxay fiican tahay inaad dhexdiinna ku dhammaysataan. Kama aanu harine, wuu kula dul dhacay meel kasto. Way u suurageli weyday. Madaxweyne Xasan wuxuu ula tegey dalal kale, way u suurageli weyday. Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa oo la og yahay waxay go'aansadeen in marka aad eegto juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika, Itoobiya oo uu khilaaf kala dhexeeyo qaran xukuumadda federaalka Soomaaliya inaanay ka adkaan karin khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu marka goostay si uu uga adkaado oo u maquuniyo oo iyada lafteeda aan la hubin inuu darihii masiiriga Itoobiya u gacangeliyo. Laakiin Itoobiyana waxba kama hayo, qarankii Soomaaliyeed danihiisa masiiriga ahaana Wuu khaa'inay, umana muuqato in ay u shaqaynayso arrinkii uu ka doonayo. Waa mala awaal. Maxaa kaloo u furaa? Wax ka hortaagan ma jiro in khilaaf danaha Soomaalida khuseeya in laga heshiin karo, wax ka hor istaagan ma jiro. Intaa waxaa dheer oo aan ku xaqiijinaya oo xogo aan ku kalsoonahay ay sheegayaan, lacago malaayiin dollar ah oo dalka qaranka uu leeyahay oo ay ku jiraan lacago laga soo lagu gaday dhul qaran oo dad Soomaaliyeed oo maato ah laga barakiciyey, lacago lagu soo iibiyey, in shisheeye lagu laaluushay, in Jubbaland ciidamadeeda lagu kala furfuray, in dadkii Soomaaliyeed ee wada deganaa gobolkaas madaxa la isugu wada geliyey. Runtii waa fashil kale oo ka hooseeya meel kasta oo la dhihi karo, waa eber ka hooseeya weye. Waa waxa la yidhaaho taxta sifir weeye. Yacni siyaasadda marka ay eber taagan tahay ayay ka sii hooseysaa. Xasan wuxuu diyaar u yahay siyaasad ay isku hayaan dowlad goboleed in uu qaranka dab u saaro, danaha masiirigaan u xaraasho. Runtii hataa markii la barbar dhigo nidaamkii lagu tilmaami karay nidaamkii dictatoriga ah ee militariga ah, wixii ka soo gaaray qaranka Soomaaliyeed, aafo ka weyn Madaxweyne Xasan waxa uu ku sameeyey ajandaha qaranka taariikhda kuma jirto, taariikhda lagama helayo iyo ceebo ka weyn. Waad arkaysay wararkii ugu dambeeyey ee Xamar ka soo baxayey ee ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed uu kula hadlayay. Waxay ahaayeen hadallo aan ka soo bixi karin qof caadi ah oo maskax caadi ah oo caafimaad qabta ku hadlaya isagoo cadhaysan. Mar waxa uu leeyahay yacni in taa haddaayi maxaan ka sheegayay, maxaan u soo qaatay sheekadii hore ee Bashaar iyo Asad ahayd. Maxaa lagu yaqaanaa Bashaar al Asad iyo aabbihii iyo walaalkii iyo qoyska? Maxaa lagu yaqiinay? Waxaa lagu yaqiinay dal taariikhda Islaamka, xadaaradda Islaamka iyo xadaaradda bani aadamka aasaaskooda, foundationkooda ahaa oo Syria la yidhaaho, oo xadaaradda bani aadamka dalalkay ka bilaabatay ah, oo xadaaradda Islaamka meelaha ay ugu horreysay ee markay ugu sarraysay ay maraysay ah, oo masaajidadii ugu waaweynaa ee xadaaradda Islaamka ay ku yaalaan, inuu qoys jaxiibo ku riday. Xasan saddexdii maalmoodee lasoo dhaafay wuxuu ka hadlayay isaga iyo qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa sida ay u barwaaqaysan yihiin, wuxuuna ihaanaynayay qaranka Soomaaliya. Runtii waa isbarbardhig la isbarbardhigi kara weeye. Weli fursadda uu helay Bashaar al Asad ma uusan helin, laakiin wuu ku hamiyayaa. Laakiin jaxiimadii wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku bilaabay isagoo wax badanba aanay u suuragelin ayuu ku bilaabay Xasan.
Professor, arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo inuu carruurtiisa ka hadlay, dad fara badan waxay leeyihiin out of context baa laga dhigay hadalka, nuxurkii baa laga saaray iyo jumladu ku jiray. Madaxweynuhu kuma diganaynin danyarta Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Arrintaas kuma muuqatay mi adig?
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad, siyaasadduna waxay leedahay akhlaaqiyaad. Adiga iyo aniga midna kama ana hadlin carruurta iyo qoyska madaxweynaha maanta ka hor inta aan xusuusanahay. Isaga ayaa soo geliyey siyaasadda, isaga ayaa ka sheegay meel Jaamacadda Ummadda ah oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahano dibadda iyo gudaha ka yimid. Isaga ayaa ku faanahayey, isaga ayaa idaacadda la hor istaagay oo u sheegay arday Soomaaliyeed, macallimiin Soomaaliyeed, maxaa iga galay hooyooyinka Soomaaliyeed? Haddii madaxweynaha uu ikhlaaqiyaadkii dawliga ahaa iyo ikhlaaqiyaadkii karaamada uu isagu lumiyo, isaga ayaa la weydiinayaa sababta meesha ay ku yimaadeen, innagana lama weydiinayo.
Laakiin anigu waxaan sheegayaa, Suuriya wixii ku dhacay qoys bay ahayd. 50 sano ayaa jaxiimo lagu riday dal aan geen. Waxaan kuu jeedinayaa, ku darayaa, Xasan dadka uu ka waana qaato oo muftigiisa ah waxaa ka mid a nin la yidhaaho Cali Wajiis. Cali Wajiis waa nin taariikh la yaab la wey. Annagu waxaan ku qiimaynaynaa waxa aan ka hayno oo yiri oo aan derisnay. Cali Wajiis wuxuu la mid yahay masaajidka Umayad la yidhaaho ee ku yaala Damashiq, muftigii ka khudbayn jiray ee Ruushka madaxweynihiisa iyo madaxweyne Bashaar al Asad ammaani jiray ayuu astaanteedii leeyahay. Waxaan ka codsanayaa culimmada Soomaaliyeed inay fiiriyaan hadalladii uu ku hadlay Cali Wajiis oo ah hadallo ka baxsan qiyamka bini aadamka ah iyo halbeegyada culimmada Soomaaliyeed ay wax ku cabbiraan. Waa culimmada saldanadda dullaysa weeye. Ninkaa ayaa muftigiisa ah, wax walbana u xalaaleeya. Cali Wajiis wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo gowraca ku socda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo meytida Soomaaliyeed ee lasoo qufayo. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo khilaafka ka dhexeeya dastuuriga ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka. Wuxuu isku dayey inuu xalaaleeyo ihaanada iyo bahdilka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday Jubbaland inuu xalaaleeyo ayuu isku dayey. Ninkaa ka mid ma noqon karo culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa culimmada Soomaaliyeed ee sharafta leh inay darsaan waxa laga hayo ee isaga uu ku kacay. Weliba waxaan kuu sheegayaa, isaga ayaa xalaaleeyey. Waxaanan haynaa khudbada uu isagu akhriyey oo uu ku xalaalaynayo wixii ka dhacay Ankara ka dhacay, oo uu leeyahay Etoobiya ma aha oo keliya inaan walaalo nahay ee ardul Xabasha ayaanu ka tirsanaan jiray. Dhulka Soomaaliyeed oo idil ardul Xabasha ay ka tirsanaan jireen uu leeyahay ayaanu haynaa. Arrinkan waxaan rajaynayaa inuu codkan gaaro culimmada Soomaaliyeed oo aan ku ogahay dad fara badan oo karaamo leh oo sharaf leh. Suuragal ma aha, waxay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed. Ereyga caalimka ah oo aan dhegaystay culimo fara badan oo uu ka mid yahay Sheekh Bashiir oo fasiraya culimadu waxay tahay, oo ah inay yihiin dadkii dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali Wajiis ninka la yidhaaha ma laha calaamadaha Sheekh Bashiir uu ku sheegay culimada.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, Nairobi ayaa maalmahan aad joogtay, warar iyo shirar baa idinkaga socday, muxuu daaran yahay?
Saan kuu sheegay, Cabdixaafidow, anigu qaran Soomaaliyeed ayaan ku soo barbaaray. Soomaali inaan ahay ayaan ku soo barbaaray. Mana arag intaan dunida soo marayay, afar qaaradood baan ka soo shaqeeyey, ma arag wax iiga qiimo badnaa, iiga karaamo badnaa, ma ana arag. Waxaa muddo ah ku mashquulsanaa oon baaraya aafada ummaddanada ku dhacday waxa ay tahay. Waxaan soo bandhigayaa mar dhow daraasaddaas wixii ka soo baxay, insha Allah. Waxaan ku soo bandhigayaa magaalada Garoowe, xarunta cilmibaaridda ku taalla ee BDRC la yidhaaho, haddii uu Ilaahay yidhaaho.
Waayahay professor, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idin leenahay waqti waa idiin wacnaada, nabadgelyo.